La dhabar jabinin. Ilaa Siyaad Barre waxaynu uga adkaanay Isaaq oo dhan baa wada socday. Siiraanyana maanta Isaaq oo dhan baa wada socday, waa kii jabhaddii Xagla Toosiye soo careeyey. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Markaa Musabixi may lahayna ishaysasho iyo isqabsi Isaaq dhexdiisa ayuu jabka ciidankeeni ku yimi. Marka aynu hubkii iyo rasaastii Gacanlibaax ciidan kaga furnay, Goof iyo Cerigaabo dusheedana ciidan kaga furnay, saraakiishiina uu Ciro ma guddoomiye la shirayo, isagiina ku leeyahay intuu habeenkii u tago xisbigii qaran baanaye ciidanka dib u soo saar. Marka dambena waa fule soo cararay inaad tidhaahdo de ceeb weeye. Eeg, marka qaarkood duruuf siyaasadeed baa kalifaysa iyo magaca inaynu iska maydhno, laakiin maantoo kale qof Garxajis inuu yidhahdo waa ceeb. Kursigu wuu dhammaaday, waynu helnay, laakiin inaynu weli sii wadno inuu nidhaahno ina Biixa qaranka jabiyey, qaranka waynu wada jabinay. Dhabarka innagaaba dee haddii cidi jabisay, innagaaba dhabarka ka jabinay.
Maxamed, muud ka gal. Maxamed, hadalka ha dhamaysto.
Markaa taasi mid aynu wada lahayn baynu ahayn. Shan walaalo guri isku haystaana cid waxba iskama celin karaan, xalaal wax iska qaban karaan ma jirto oo ay ka wada qaban karaan. Laascaanoodna daaroodnimo iyo hartinimaa lagu qabtay. Saakana Dhulbahanta waa ka keligii bartaa fadhiya. Hadduu caaw cid u tagto, cid hub iyo rasaas iyo dekada isticmaali doonaana maba jirto. Dadku walaaltinimadu wax ku yahay. Hadda waad fahantay, qarankanna midnimaa wax lagu wada lahaa. Reer shan gobol degaa markay yidhaahdaan kulama jirno, moraal jab ka weyne maba jirto. Bartanka magaaladana aad ka furto uhdi caloosha isa reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana aad ciidan iyo jabhad 3000 oo wiil ku rasayso, yaa dagaalka jira waa maxay? Waar saasay weliba Chinana ku dagaalamaysay oo Jabuuti ku dagaalamaysay oo G21 oo Daaroodii ku dagaalamayeen oo G36 oo annagii ku dagaalamaynay. Heeg, ninna dhabar adag baa helay, taagana wuu survive garoobay iyagoo macawisle ayuu ka tegey. Saakana waa maamul goboleed qarana. Maanta yaa jooga? 33 garaad baad maqli jirtay iyo macawisley oo jabhada. Maanta maxaad maqashaa? Maamul goboleed, ra'iisul wasaaraha soo booqday, cashuurtii baa la sameeyey, doorashaa ka dhacday, taandhaa la xidhay. Yay ku dhacday mas-uuliyadda? Ama Muusa joogay? Muuse macawisley buu ka tegayey, gudaheennana wuxuu ka tegey jabhad madaniya, iyagana macawisley buu ka tegayey. Sanad baa dhammaaday, sanadka Xamse yuu ugu yimi? Yaa maamul goboleed lagu duldhisay? Yaa Soomaaliya magacawday? Yaa siyaasaddii dibadda ku fashilmay lagaga soo adkaaday? Yaa Xasan Sheekh iska qaban kari waayey? Yaa xeelad iyo xoog keeni waayey? Yaa dowladda lagu duldhisay? Fara macawisleyto maamul goboleed waqooyi galbeed, Warsangeli iyo Dhulbahanta ayay ku dul shireen. Yaa laysugu duldhisay? Yaa rafanayo saaka Ceerigaaba ku rafanayo, Warsangeli qayb daydeeya, qaybtii kalena Laascaanood ka joogta? Yaa jahada baabiiyey shalay? Yaa lugaha qabtay? Hadday ceeb cid Laascaanood ka raacayso, saaka Ciray raacaysa. Xasan Sheekhna wuu soo socdaa. Marka ceebta gurigeenna tal cid kale inaynu ku caynaa waa qalad, walaalaya. Su-aal kale.
Si aan dhamaysto.
Kayso wala sugmay.
Anaa su'aalaya, waan ka baxayaa.
Kayso maya, Kayso walaal, maya.
Inaa ku su'aalaya, Liibaan.
Maya walaal Kayso, maya, maya walaal, ixtiraam iyo respect walaal, waa ku salaabanna. Maxamed, soo dhaweynaada.
Wareedha, waxaan weydiinayaa caaqilka, anigu laba su'aalood baan weydiinayaa, ma garatay? Markii hore ee aad guubaabinaysay Garxajiska ee dhisaysay ee aad lahayd ina Ciro waa malaa'ig, ma markaasaad qaldanayd mise imakaad qaldantay? Taasi waa su'aal. Dadku waxay isla dhex marayaan Liibaan markii madaxtooyadii loo diiday ayuu mucaarad khatara ku noqday madaxweynaha. Bal taana waad nooga jawaabi. Waxaa timid Khaatumo iyo dhisitaankeeda. Khaatumo ma Muuse Bixi baa fashilkeeda lahaa mise Cabdiraxmaan Ciraa lahaa oo ugu yimid? Bal taana nooga jawaab. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran oo waa inoo dhex. Waa ku salaamaya.
Horta madaxweyne kastaaba waa inoo dhexo, waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii hore iyo ka dambaba iyo kuwii hore dhintay Allah u naxariistay, inta noolna Allah caafiyo. Liibaanow, mashalaad waalay mise maantaad waalay? Cira mashalay buu waalaa mise maanta u waalaa? Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay oo wuxuu yidhi orda Muse Cabdalle iska sharax. Markii dambena wuxuu yidhi xoogayaa xisbiga ii noqo. Markii dambena wuxuu yidhi Siinaayow ninkan guddoomiye baarlamaan iga dhig, aynu shuraakowno. Tiina waa laga aqbalay. Markii dambena wuxuu yidhi waa Faysalo, waa filin kartoon. Deetana xisbi buu ku samaysto, wuu qowracay. Ciidagalyo Garxajisna wuu ku diro, geed cidlaa buu dhigay, dhabarkana uu ka jabiyo, maamul buu ku dul samaystay. Ma munaafiq baa? Ma markii hore waalaa mise markii dambe? Ma habeenka uu ka kacay ay jinsigii buu waalnaa? Markii dambena ninkii reer Guuleed ee Buubaa buu qowraco, midgaan ku tilmaamay. Wuu yidhi midgaankii Muuse iga raacay. Ma markii hore waalnaa? Ma markii hore munaafiq ahaa? Don't bite hand that video, gacmo ku quudiya inuu qaniino. Hadda waad maqlaysaa, doorashaan qabanayaa buu yidhi madaxweynuhu. Haddana wuxuu yidhi diiwaangelintii ma ogoli, waqtigeedanaan ku qabanaya. Wixina 5 bilood baa ka hadhay. Ma markii hore waalay mise markii dambe? Suldaan Xasan ayaa dhisay Muuse Biixi.
Markii dambena Cir uu soo raacay. Cir wuxuu ku siiyey ciidan iyo darajo. Markuu beenaalay iyo munaafiqiyey, miyaanu nin qiimaloo sharaf badan ahayn? Ninkii Muusena dhisay, qaladkana ka qabtay. Sharaftuu Suldaan Xasan leeyaan anna leeh. Anna waxaan ahay caaqilka guud ee Garxajisa ina Ciro dhisay. Madaxtooyay noqotay. Muuseba madaxtooyaan ku haystay, waa tan rasuulka ku ahaaye. Yarkaaga Cali Abakarow ma madaxtooyaan ku haystay ii diiday? Mise Cumar Sayid iyo Siciid Sulub baan lahaa madaxtooyada ii banneeyo hala geliyo? Maya weeye. Aragti ku salaysan hal qodob baa laygu xidhay, halka qodobna dan guud bay ahayd oo dan shakhsiya may ahayn. Websiteka bilayskaanaad ka baadhi. Liibaan banka qool caday ayuu madaxweynaha ka hor istaagay ayaa laygu xidhay, taasina waa dan guud. Ninka qudhata xadhiggiisa la sababeeyey baanay, sababtuna ay noqotay dan guud. Qodob kale oo la raaciyey ma jirto. Waxaan qaranka iyo dastuurkuna odhanin iyo kii xidhayba dee suuqa hala imanina. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Su-aasha kale maxaa ahayd awel?
Waa Kuusooba xaqu leh. Kuuso, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Su-aasha kale waxay ahayd Khaatumo yaa ka tegey? Yaa ka tegey Khaatumo?
Khaatumo waxaa ka tegey, haddii maanta uu Ciro dagaal ku qaada Khaatumo oo ay Habar Waliyo Habar Jeclo warqad soo saaraan oo ay Cabdirasaaq Khaliif telefoonka u galaan oo ay jabhad Sheekh ka sameeyaan, ma Ciraa la jabiyey mise nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa? Haddii ay reer Sheekh Isxaaq lugaha inoo qabtaan caawa aynu Laascaanood nidhaahno waynu soo qabanaynaa, iskaba daaye. Oo Ciise Muuse Sheekh buurta Sheekh ciidan inoogu aasaasaan, inaga daba qayliyaan oo siidhi laynoo qaato hayaan, marka dambena tallaabiyaan. In adeero ma Isaaq baa ina jabiyey mise Ciraa jabay? Hadday taasi inagu dhacdo Isaaq inagu sameeyo, mise waynu wada leenay? Muran Isaaq dhexdiisa ku yimi ayay ku jabtay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Anigana iga warayso, waxaan ahay kaadirkii arrintan bartanka u fadhiyey. Haddaad iminka websiteka iga weydiiso waxaan Isaaq ogeyn baan websiteka kugu soo diri karaa. Adiga nambarkaaga si private igu soo dir, dib dambena su-aasha ii weydiin maysid. Haddaan kuu soo diro codadka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirriya anigaba.
Maxamed oo muud galayna adeer, waxa ku xiga Kuusow.
Walaalkan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Caaqilkana aad baan u salaamaya reer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaan u dhashay maamulka Soomaaliya oo aad xad leedihiin. Isku wadan ma nihin, laakiin waxaan aqoonsanahay xuduudda caalamiga, waan aqoonsanahay Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka hadlaysaanna waan aqoonsanahay. Waxaan doonaya inaan su'aal weydiiyo caaqilka. Caaqil, maadaamaad sheegtay inaad caaqilkii guud ee reer Sheekh Isxaaq inaad tahay, maadaamaan ahay nin Dir ah oo u dhashay Soomaaliya oo reer Sheekh Isxaaq ah oo aan Somalilander ahayn laakiin aqoonsan wadankiina, ma taageeraysa oo ma nagu garab istaagaysaa inaanu xukunno dalka Soomaaliya annagoo reer Sheekh Isxaaq oo u dhalanay Soomaaliya, oo si aan uga hortagno G21, G21 saan uga hortagno? Garab ma nagu siinaysaa inaanu nimankaa sagaalka ee Hawiye iyo 21, G21 inaanu ka hortagno oo aanu xukunka kala wareegno si xoog ah, maadaamaad hore u tidhi nin Xarshin ka yimi oo Abakar Jibriil ay xukumi maayo? Aniguna waxaan leeyahay in wiil yar oo aan tabar lahayn oo Abgaaliya xukumi maaye Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ayaan doonaya inaan xoog ku fuulo anigoo reer Xisaaqa u dhashay dalka Soomaaliya, aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Garab ma nagu siinaysaa, caaqil Alcadaalaan la hadlaya?
Horta dee garabka xildhibaanada la iibsaday. Haddaa lacag sidataan dee xildhibaanada waqooyiga waan kuu ballamin oo lacag baad iska bixin. Daaroodna markiisa lacag buu bixiyaa, weyna lacag buu bixiyaa. Hadday diri lacag haysato dee dollarkeeda iyada u hayo, siyaasad maaha. Guriga Xalane waa la iibsadaa habeenkiina, dee dilaalka anaaba dadka u kala geli jiray. Hadda waad maqlaysaa. Marka haddaad dollar sidato dee waa tegi. Daneeneyn dollar u qaataa, Farmaajona in gadar buu ka keenay. Carabaha miyaad cid ka weyda? Af Carabi baad garan weyda haddaad dirtay. Horta taasaa lagu helaa, dollar baa lagu helaa. Haddaad leedahay adduunyada wax igu darsana, dee waxaa kaa faa'iidaya marka hore iiga jawaab. Labo, siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma madax banaanaynayso in qabiilada Soomaaliya dhexdooda la kala dhex galo, laakiin madax dhaqameed iyo odayaal dee waanu kuu keeni karnaa. Inta shaqo tagtayna dee waa la iibsadaa, Dir, Gadabuursiyo, Ciise iyo Isaaqba. Marka habeenkii inta dilaal baan anigu geli jiro, inta Garxajis baan iibin jiray. Boqor Cismaan oo Buur Madowna inta Habar Jeclo u iibin jiray. Cirana inta Habar Yoonis iyo inta Garxajis baan soo wada iibin jirnay habeenkii. Isagaana i diray oo aniga magaalada Muqdisho ii diray. Jaamacna halkaasuu noo joogi jiray oo halkaan ku soo baranay intaanaan is jiidhin. Marka dilaal baa la kala galaa. Intii Garxajis waan ku hayaa, saakana intii duriyadda reer Sheekh Isxaaq waan ku hayaa. Inaad araw haddaad dollar wadato 200 bay imika maraysaa, soo diyaar garow. Haddaana dollar wadaninna magaaladan Abgaal baale. Anigu dowlad Soomaaliya ma aqaanee, kursigana waa la kala iibsadaa, kursiga yara Villa Soomaaliya. Magaaladan Abgaal baa iskale, kuuma qaadi karo. Nin waliba magaaladiisi Majeerta booka magaaladiisii fadhiya. Dowlad Soomaaliyeed oo jirtaana ma jirta, waa kursiga yare la kala iibsado.
Haddaad magaalada iska waashana, Xamar unukaala adiga iyo anigaba laysoo odhan ee meeshaad leedahay fadhiiso. Anigu Hargeysaan fadhiya, aadna dirtaada magaalada degantay ayar iska deg. Wax Soomaaliya la yidhahdana meel ay taallaba garan maya. Xasan weydii su-aal kale.
Waay, Kuwiinay soo dhow. Kuwiin ma joogtaa?
Wallaahi bilaahi talaa, anigu caawa baata qosolaan ka dhargay kowdhaha. Horta Liibaan waa funny. Liibaanoo horta inaad ku salaamaya wayna horta taleefonkaaga siisaa, waa funny abataa wallah. Kowdhe, weligay allaha intaan noolaa qof kaa aqli badan oo kaa hadal garadsan oo kaa ma aragtay siyaasisan weligayba ma arkin. Waaba ii dhinayd. Horta dadku adayba kuu baahnaayeen, baraarujiyo weyn baa tahay. Laakiin inaadeer dalka waynu ognahay meeshuu marayo. Anigaygan Xamar baan ku dhashay, Ciise Muuse Xamar ku dhashay ayaan ahay. Haddana mar kasta mar kasta waxaan difaacaa qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland aan difaacaa. Anoo Xamar ku dhasho, biyo Xamar cabay ayaan haddana saas maaragtay dalkayga u difaacaa. Horta inaan dalka ilaashano horta waa muhiim, laakiin haddii dalkii aynu u jeedno inaadan meesha kusii socdo, adigu beri ma noqonaysaa kana hogaamiya ee aynu la soo noqonno dadnimadeenii iyo dowladeenii la yaqaanay ee caalamka oo dhan maanta? Ile wixii caalamka uu Muuse geeyey ayaa maanta nagula aqoonsan yahay. Inaan la soo noqono berito hadday wax dhacaan oo aynu ogaano nimanka.
Adeero, horta aniga Muuse Biixi waan isku dhalnay dabeecadaha, dabeecado badan baanu ka simanay.
Dabeecado badanaa ka simantihiin.
Horta in yar Muuse Biixi 94-kii Cigaal buu keeno, wuu dhisay. Anna kan daalaadhacayaan laamiyada ku dhexdhacayay baan aayar keeno, waan dhista. Aniguna siduu Muuse isu sharaxay xaq baan leeyahay inaan issharaxo. Garxajisnimadana hadday cidi tacab ku leeday, maal iyo dunyo iyo dibudhis iyo habayn iyo qalbidhis iyo karti, nin igaga tacab badan oo laabta qaraacan karaa maba jiro. Duriyadda reer Sheekh Saxaaqna codkooda garxajisnimo wax laguma noqday. Haddii lagu noqdo anaa sii fadhii lahaa, magud baan noqon lahaa oon darajo ku gaadhayo. Saakana dhakhtar baabana allaa. Marka horta garxajisnimo darajo laguma gaadhe, inaan midayuun baan ugu talagalay, laakiin saakan darajadii dayday iyo
Garxajisnimo hankaagu waa ka koreeya.
Ha dhamaysto Kuwiinay, markuu hadalka dhamaysto mar dambe aad
Garxajisnimo horta haddii darajo lagu gaadhayo, dee cid iga sarraysaaba may jirteena. G iyo 3 iyo 6 baa aniga ale. Marka garxajisnimo darajo laguma gaadhe, magacaanu iskaga maydhaynay, magaciina iskaga maydhnay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaqna naga aqbasha. Aniga hankayga siyaasadeed wuxuu ku jiraa duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo beeshaydu kow ka tahay. Garxajisnimadana cid igaga abaal badani maba jirto, igaga tacab badani. Sidaa daraaddeed anigu urur baan furanayaa. Kan baa anaa saaray isagoo hurdo Red Bull intaan ka dhargiyaan saarayay. Labadii Finland ka yimiye dhugdhukurnaana waan kala reebay, kii labada sitaan afarta keenay. Iyaguna way isa soo cuneen, hore isu soo cuneen oo isu khiyaameeyeen. Aniguna iminka markaa kan markaan kursigii saaray, dee wadadiina waan banaystay, duriyadii reer Sheekh Saxaaqna waan u banaystay. Saakana maalinta ururada la furo anigu urur baan furanaya. Waxaanan sugayaa saldanadii Subeerawal siday u dhantay. Waxaan sugayaa Jibriil Abokor, waxaan sugayaa Xuseen Abokor, waxaan sugayaa Sacad Muuse, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Habar Xabuusho. Waxaan sugayaa Arabweyne oo anigay dhalay iyo duriyadda Sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga reer Somaliland ayaa ururkayga. Marka anigu nin adag baanahay, nin aan cadowgu ka laabanayn oo indhaha iyo runta u sheegaya baanahay, nin dusdus badan baan oo siyaasadda wax ka garanaya oo diblomaasiya. Kan xeelad iyo diblomaasiyad been bay ahayd oo waa kaa meel lagu keeni waayey. Wataa waxa weeye maamul goboleed lagu dul dhisay, wakaa dunidii uun warqad federaala laga daba keenayo. Kani xoogna wax ku keeni maayo, xeeladna wax ku keeni maayo, diblomaasiyadna wax ku keeni maayo. Haddaba kan wadada garxajisnimada iyo wadada dariiqaanu ku banaysanayna xaaba naga horreysay buu ahaa. Xaabadaa rag baa ka dambaynaya Garxajis oo qaranka sidaa ugu taagan, oo Muuse Bixi oo kale ah oo sidaa ugu taagan, oo annagaa ka dambaynayna. Dee annagana idinkaa wax naga dhigi karaa, annaguna idinkaan wax idinka dhigayna, qarankana waanu idinla ilaalinayna. Iminkana caaqilkii Somaliland baana Xaaji.